Xulka Scotland ma qaba inay awood ay ku dhan yihiin Jarmalka, laakiin jidka kaliya oo u furan waxay tahay inay difaac ay galaan, ay weerar celin ay golol uga dhaliyaan. Oo Jarmalkana waxaan qabaa inay weerar soo qaadi doonaan. Gurigooda ayay joogaan, taageerayaashooda haystaan. Scotlandna tayo ay ku weeraraan ma haystaan, laakiin difaac adag ayay galayaan. Oo tababarahooda Clark waxaan la soconnaa inuu ahaa cayaaryahan u cayaara kooxda Chelsea, difaacna ka dheeli jiray. Inay Yurub usoo baxaanna asiga ayaa suurtageliyey oo xagga difaaca aad iyo aad u adkay jireen. Laakiin hadda way ka duwan tahay oo Jarmalka gurigooday joogaan, taageerayaashooda haystaan. Inkastoo Jarmalka Jarmalkii hore uusan ahayn oo tayada lahay, haddana Scotland waxaa jooga cayaaryahano ka dheela Premier League oo khaasatan McTominay oo Manchester United u cayaara, dhexdan uga dheelo, kaasoo 7 gool u dhaliyay cayaarihii ay soo baxayeen, u suurtageliyey inuu soo saaro, oo ah dhaliyaha kooxda Scotland inuu asiga uu yahay. Waxaa kaloo dhexda la joogo McGinn oo laftigiisa Villa u dheelo, kuwaasoo kooxda Villa u suurta gashay inay Champions League ay cayaaraan, uuna kamid ahay halbowlayaasha kooxda Villa. Aad iyo aad labadaas cayaartoy oo dhexda u taagan, goolna dhali kara, difaacana ilaali kara ayaa u joogo, weerarkan ka qayb qaadan kara. Xagga difaacana waxaa u joogo Robertson oo kooxda Liverpool u dheelo, aan dhinaca bidixdan ka socdo, aan la soconno inuu weerar uu soo qaado markuu Liverpool u cayaarayo. Laakiin ma u malaynayo markuu Scotland u cayaarayo weerarkii faraha badnaa oo qaadi jiray inuu qaadi doono, sababtoo eh cayaaryahano badan oo fiican ma haysto oo sida Liverpool oo kale ma aha kooxda Scotland. Si kastaba haatee, Scotland waxay kusoo talageli doontaa inay gadaal u sikato, ay markaasna isdifaacdo, weer celin ay wax uga faa'iidaysto. Jarmalka laftigiisa Jarmalka hore ma aha oo cayaaryahano fiican oo dhaliyaala ma haystaan. Afka hore waxaa u jooga oo nambarka sagaalaad uga cayaari doona Kai Havertz, kaasoo nambarka sagaalaad oo beena cayaari doona. Kai Havertz waxaan la soconnaa Arsenal inuu nambarka sagaalaad oo been uga cayaaraya, ilaa 14 gool uu dhaliyey sanadkaana, aad iyo aad u fiicnaa, laakiin ma aha nin dhaliya oo buuxa ma aha. Laakiin waxaa cayaaryahankaas oo haysta cayaaryahano kusoo dhawaanaya, aad iyo aad u caawini doono, oo Jamal Musiala oo laftigiisa Bayern Munich u dheelo, goolna dhaliyo, nambarka 10aad oo kale u dheelo. Gundogan aan la socono inuu Barcelona hadda joogo, Cityna guulo la gaaray, gool dhalintana aad iyo aad ugu fiican Gundogan iyo kubad dhigidda intaba. Marka Tom Cruise ayaa jooga, inkastoo Tom Cruise aan qabo inuu nambarkii lixaad oo kale u dheeli doono oo difaaca ilaali doona, haddana dhowr cayaartooy oo nambarka 10aad oo kale ayay haystaan oo aad iyo aad ugu soo dhawaan doono Kai Havertz iyo xariiqinta 18-ka. Waxaynu isku dayi doonaan inay meeshaas waqti hore goolal ay uga dhaliyaan si Scotland ay u niyi jabto. Jarmalkana markaan fiirino, Jarmalkii hore oo wacdaraha dhigi jiray ma aha, oo waxaan la soconnaa in aysan haysan nambar sagaalaad aad iyo aad u fiican. Jarmalkana sidiisaba saddex mar ayuu koobkan Euro ku guuleystay, cayaaraha adduunkana afar mar ayuu ku guuleystay oo meeshaas guulo oo gaaray, laakiin cayaaryahanadii guulaha gaaray oo waaweynay ma joogaan. Oo waxaan la soconnaa Gerd Muller inay haysan jireen oo dhaliyo weyn ahay, Rummenigge inuu joogi jiray oo 70-meeyadii, 80-meeyadii cayaartooydaas ay meesha ugu magac weynaayeen, cayaaryahano kaloo aad iyo aad u fiicanna ay haysteen xilliyadaas. Kadibna 90-meeyadii markii lasoo gaaray, Klinsmann ayaa yimid oo dhaliyo aad iyo aad u fiicnaa, iyo Robbie Fowler oo laftigiisa dhaliyo weynahay. Kadibna waxaa joogay cayaaryahan kale, Klose, oo aan ognahay inuu yahaba ninka ugu gool dhalinta badan xulka Jarmalka, hase yeeshee 2014-kii cayaaraha ka fadhiistay. Waxaasoo dhan markii laysku daro, Jarmalka cayaaryahanadaas ma joogaan, mana soo saarin cayaaryahano lamida oo tayale oo saasoo kale looga cabsado. Taasna waxay keentay Jarmalka inuu dib dhac weyn uu ku dhaco ee Euro iyo adduunyadaba ay dib uga dhacaan, taasna ay la wareegaan Faransiiska iyo Bortuqaalka oo cayaaro fiican soo bandhiga, cayaaryahano fiicanna soo saaray. Marka Jarmalka fursadda oo haysto waxay tahay sanadkan gurigooda ayaa lagu qabanayaa oo taas ayuu ka faa'iideysanaya, laakiin cayaar weyn oo soo bandhigo ma jiro. Waxaana qabaa inuu wareegan koowaad uu kasoo bixi doono oo Jimcaha cayaaraha la furi doono oo Scotland ka guuleysan doono iyo Hungary iyo dhinacaas eedana uu kasoo bixi doono. Laakiin markii la gaaro cayaaraha waxa loo yaqaano knock outka, inay Jarmalka ay ku adkaan doonto, xataa 16-ka hore hadduu kasoo baxo, haddana wuu sii adkaanaysaa cayaaraha. Waxaa dhici karto in Portugal lagu aadiyo, Faransa lagu soo aadiyo, Ingiriiska lagu soo aadiyo, Croatia lagu soo aadiyo, Spain ay kusoo aadaan. Marka xaaladiisa markaas ayay aad iyo aad u adkaan doontaa oo Jarmalka macalinkooda xataa cusub Nagelsmann waqti fiican Oo kooxda ku tababara ama muddo muusan la joogin oo tababarii hore hore u joogay. Hansi Flick waa tii laga raacdiyey kadib markii uu guuldarooyin badan ay soo wajahday. Hansi Flickna dhankaas iyo wuxuu aaday Jarmalka, aan dhehe Spain ayuu aaday oo Barcelona ayuu macalin u noqday. Nagelsmann waa nin dhalinyaro aad iyo aad u fiican, jecelna afka hore inuu wax ku qabto oo kooxaha aad iyo aad u cadaadiyey. Laakiin su-aasha waxay ka taagan yahay, ma haysaya cayaartoy oo heerkaas oo qorshaha uu rabo samey kara? Ma haysto. Oo Jarmalka waxaan qabaa inaysan cayaaro aad iyo aad weyn aysan haysan, inkastoo Champions League kooxda Dortmund ay final ka timid, Bayern Munich laftigeeda afarta lagu reebay, ay meel fiican soo gaareen. Jarmalkana cayaarahooda waxaan qabaa in Bayern Munich ay tahay kooxda ugu awooda badan, cayaaryahana aada u fiicanna aysan soo saarin, taasna ay culayska saari doonto. Sanadkanna ma qaba Jarmalka, inkastoo Germany lagu qabanayo, inay meeshaas ay koobka ay ka qaadi karaan, laakiin waxaan qabaa inay soo socon karaan oo wareegan hadda ay ku jiraan ay kasoo bixi karaan, khaasatan Scotland inay ka awood badiyeen. Oo waxaan la soconaa Scotland cayaaryahana aada u waaweyn oo tayaal ma haystaan, xataa number 9aad oo fiican ma haystaan, weerar aad iyo aad afkooda u fiican yahay ma haystaan. Oo waxaan la soconaa Scotland cayaarahooda tayo weyn inaysan lahayn, laakiin inta badan Premier League ayay ka dheelaan iyo heerka labaad ayay ka dheelaan. Taasna waxay keenaysaa kooxdii inay gadaal intay u sakato ay weerar celin keliya ay ku shaqaysato. Tababarahoodana Clark runtii waxaan qabaa tababare aada u fiican inuu yahay oo difaaca aad iyo aad u adkeeyo, aan qabo in ninkaas uu wax ka keeni karo cayaaraha. Cayaartooy tayala ma haysta, laakiin shaxda uu dhiganayo haddii ay kooxda la fahamto, waxaan qabaa Scotland inay wareegan koowaad ay kasoo bixi karto, inkastay tahay kooxda koox aad iyo aad u liidata markii loo fiiriyo kooxda Jarmalka. Wax walbana waa dhici karaan haddii uu difaaca la yaqiinay uu dhigo Clark, ay kooxdii u suurta gasho weerar celin ay ku dheesho. Jarmalkana runtii laftigooda ma aha koox haddii gadaal loo galo aad iyo aad u furfuri karto, inkastay haystaan ciyaaryahano badan hore ka dheelo oo wax dhali kara ay haystaan, khaasatan nambarka 10aad oo kale oo saa hore ugu sheegaba Gundogan. Waxaan qabaa inuu goolal uu dhali karo haddii fursado weerar ku badana fiican uu dhigi karo. Jamal Musiala laftigiisa inuu dhaliyo aad iyo aad u fiican yahay oo xariiqintiisa 10ka uu si fudud ku galo, wiil dhalinyaro uu yahay oo Bundesligahana oo goolal badan oo ka dhaliyey. Kai Havertz laftigiisa waa la soconaa Arsenal in isbedel weyn uu ku sameeyey oo shaxda Arsenal ku dheesho oo qayb weyn ka yahay, ama kubadaha uu dhigo ama kubadaha ay dhaliyaan. Toni Kroos laftigiisa kubada aad u fiican ayuu dhiibaa ouna dhigaa, laakiin dhaliye ma aha. Marka Jarmalkana difaacan aad u fiican oo Rudiger ayaa u jooga oo difaacooda aad iyo aad u adag. Kimmich naftaantiisa aad iyo aad u fiican oo difaaca ayaa la gey doonaa. Marka waxaan qabaa Jarmalka inay meeshaas ay kasoo bixi karaan, ayna ka adkaa karaan Scotland, wareegaasna ay kasoo bixi karaan. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, haddii ay sii socdaan Jarmalka, ay kooxaha waaweyn u tagaan, ma soo bixi karaan, difaacna ma dheeli karaan? Taas ayaa dhibaato ku noqon karta. Marka waxaan qabaa Jarmalka wareegan koowaad oo group A-da inay kasoo bixi karaan. Jimcahana cayaaraha la furi doono oo Jarmalka martigelin doono, meeshaasna taageerayaashooda uu haysto. Waxaan qabaa inuu guul uu gaari doono, si fududna uga adkaa karo kooxda Scotland.